Iyo aniga waxaas maarata aan warwareejina, waxa ka helna quudanaa.
Haye.
Markii dambe marka waxaa dhaca, marka anigu waan yaraa, aadna u qurux badana.
Haye.
Oo marka qaar xaafadda waxaa la dhahaa, kaala gabadhaan hooyada waxaa lagu dhahay, aabbe, gabadhaan Soomaali umaba akee, xaggee ka keenteen, masoo xadeen? Ilmaha dhan haddee biri noqoto, haddee jin noqoto, haddee caddaan noqoto, macaa indhahayga indhahayaan yurtaale, aad u qurux badana. Bis marka waxaa dhacday cid dariskeenna wiilkooda aa dibadda ka yimid.
Haye. Soo dhow Shakira xabiibi.
Markuu dibadda ka yimid, wiilka guriga hortiisa soo fariistaa, aan gurigiis gurigooda hortooda fariistaa, guri waa isku dheganaa. Marka gurigooda marka hor fariista, marka gurigeyga albaabka gurigeena albaabkiisa ku aada, wuu noo jeedaa.
Haye.
Halkaas wuu iga fiirsadaa.
U ku fiirsadaa?
Haa.
Marka maxbaad tustaa adigu?
Maya, aadaan u yara, 15 sanaan jiraa oo maarata weli ninini waxaas maan gaara, laakiin wiilkan waa arkaa inuu maarata gurigeena biisi ku yahay.
In adiga ku eegay ma ogid?
Ma ogi.
Intaad u qurux badantay marka adigu?
Marka aad u qurux badanaa, waan dheerahay, waa dhuubanahay, jir qurux badan, gabar qurux badanaa xataa maarata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa dhacay, marka guriga dhexdiisa aniga garab saar ma wato, marka timo dheer dheer oo qurux badan oo jilicsanna waa le, aad u qurux badana.
Waa awareed. Kuuta wixii loo kuusay kastuuma loo gashay karaama le maaho.
Raamale waaye waaye.
Haye.
Bis marka waxaa dhacday maalintii dambe unbaa anoo biyo wasaqa soo daadina oo islaam, hay yartan fiicanta fiican qaar, aniga waxaas leeyahay ninkaan. Marka aniga wiil eedahebla wiilkeedaa imaaday waa maqla, laakiin anino asagiyaa ma fahansiisni.
Haye.
Bas wuu islaamay, hay ma fiican tahaa, halkaa maa degan tahaa, haye adigana maxaa ahayd? Maamadaas wiilkeedii ahaa, wiilkii dabadkiina la sheegaa maa tahaa, waa kaas, waa isbaranay. War waxay markaa isbaranay, wuxuu keenay tiri markii inaan maarata guriga hortiisa marka waxaa la fariistaa tiri gaaska markii galabtii la gaaro.
Tiri maxaa waaye de kabaha, maxaa waaye kabaha adiga kaa dhacahay intaasaan taageera.
Oh sorry, marka guriga hortiisa marka waxaa la fariistaa markii maqribku soo dhow yahay, gaaska gambaryanaa soo dhigtaa miis yar, gaaskaa laga gagtaa, gaaskaa lasoo hor fariistaa.
Haye.
Way la soo ag fariistaa, gambaru soo qaataa asna.
Gambar ah.
Ma yani way la soo fariistaa.
Haye.
Wixii aan gagadaa laga gadaa way ii sheekeynaa. Markii dambe waa shukaansi sheeko ila soo galay, anaa xaasada jaanis waaye, cidiina maxay tahay sabool waaye, wiilka dibaduu ka yimid, ku qabso.
Haye. Imaanka kaa soo dhacay.
Ku qabso Ku qabso, ku qadi maysida camal.
Haye.
Wiilka markaan sheekeysano oo markii dambe wuxuu ku dhaha, walaale waan kaa helay, aad u qurux badan tahay, gabar fiican taa, inaan ku guursadaan rabaa. Saas miya ahaa? Walaa waa fiicanta inaa guursatid, laakiin ujeeda ciddeeda sabool waaye, waxaa rabaa maaragta inaa cidda xoogaa u fujisid.
Haye.
Maya, maxaa hati cidda waa siinayaa horta, markaan aniga adiga waxayna dhamaysano kabacdi cidda habeeneynaa.
Adkaatay. Haye.
Magaalada aan joogana waxaaba ka dhegan finan la dhaho Cagaaran, masaafo leeba maarata dadka dhan dhalinyarada ku jira.
Cagaaran.
Haa, Cagaaran meel dhaha la aadaa, laisu soo meersadaa.
Qudba siro.
Haa, waa qodbisiro.
Isagu maryaan la sii baxnay. Haye.
Marka anaa waxaa anigo dibadaaba ka timi, lacaga haysataa, maxay tu qabsiro waxaa sheegaysa.
Waryaa la baxa reer qaniyo. Haye.
Ciddeeda anaa hormood u eh, anaa ilaahay weyna ka soo ku fiirsadaan. Qobsiro waxaa sheegaysa maxay taa, waa u jeedaa saan u ekaa, miyaan u qalmi inaa caadi ii guursatid?
Haye.
Iyo cidda ballan waa gadaana ka hagaajinaya, adaan rabaa xataa inaan ku dhoofiya, ha igu adkeen camal.
Haye.
Xoogaa yar shantoo boqolna waa la ii dhiib oon weligay arkin.
500 buu kuu dhiibay.
Haa.
Haye.
Nolosheeda markii ugu horeysa lacag dollar arka waa.
Haye.
Intaa kalba bataa ir haye.
Waa ogolaatay.
Waa ogolaada.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hablo ma ogolaan lahayd haddii 500 laydin dhiibo? Ku soco hadday adkaatay.
Shantan boqola waxay ila taaba aniga 5 milyan igala qiimo badan.
Adkaatay, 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 bes soo qora. Maryaan la baxa. Haye.
Bis marka waxaa waa ka ogolahay, laakiin haddaa meherka ogolaaday qaniyo ma ka ogolaanayo.
Taas annaga kaa qaadanayna, ku soco. Waa laga qaadaya.
Marka wuxuu yidhi dhib male, dhib male, waxaas waa ka heshiinaynaa horta, bal maarata horta aan ku yeesho saan laga kaa dafin.
Aad iyo aad hortiisa.
Bis waan baxnay, waa soo mar subaxaan baxnay, isla galabtii baan soo laaban. Hooyo waxaan ku dhahay gabar saaxiibtee, marka hooyaday aad ay miskiin u tahay.
Maasha Allah.
Marka waxaana gabar saaxiibtay aroos qabtaan aadayaaho, maba layga shakin, galabtii baa soo laabanay. Wiilka marka darisaan nahay, wuxuu rabaa casirkii markii la gaaro maarata oo xaafadda ciyaalka dugsiga kala aadaan, jawiga degay, inaan guriga dalaq soo dhaho.
Haye.
Ana waa ka diidaa.
Haye.
Markii dambe marka wuxuu ii dhahay, maxay too ku dhoofinayaa, waan baxayaa, adaa kuu maqana inaan baxaa rabaa, laakiin waxaan kugu dhoofi karaa horta inaa wax itustid waay.
Ya.
Waa inaas aragnaa oo maaragtay aan hadda waa isku mehersana, weli naag maba aad ii noqone, see kugu dhoofiyaa? Waa inaa naag ii noqotaa.
Haye.
Anigana cabsi cabsi ay igu jirto, naagta ciddana usoo kacdaa ahay, xasana ninka ama ku ureeya lagugu ogeyn xoogaa. Marka waa uu inkastoo iga aqli badiya, laakiin xoogaa dabaal miihi.
Haye. Hadday bilowmatay marka.
Haa.
Haye. Haddan ba adkaanaysaa.
Hadda adkaane.
Haye.
Waan diiday. Marka maalin dambe i ballamiyey, suuqa u geeyey, wuxuuna wax allaale waxaa rabtid qaado, ha isku yareen.
Haye. Adkaatay.
Shoobinaan bicii kasoo bixi, hooyaha dhihin, aabaha dhihin, walaalaha dhihin, dadkii oo dhan aan kasoo safay. Farxad marka ana marka beriyo kale uu baxaaya, marka maalintaas uu kaxeenaya.
Haye.
Bes marka adi habeenka marka gurigaa ugu tegay, adi qaniye ma dhicin, qaniye inuu isku dayo dacmaay xoog wixii iga qaato ani, laakiin waan diiday, final waa kasoo fakaday.
Waa diiday habeenkaas.
Waa diiday.
Laakiin waxbaa soo socda. Haye.
Bis markaan diiday, asagana subaxii buu baxay.
Haye. Gabadhaas ma fariid baa mise waa doqon? Soo qora bal. Haye.
Bis markuu hal sano maqnaa oo laisku kaan ogeyn, marka $50 camal iisoo diraa.
Weli baad naga saartay. Ku soco. Haye.
Oh, sorry, $50 iisoo diraa.
Haye, waa xidhanaya. Caadi waaye. Ku soco.
Marka waxaa dhacday marka dambe inaan dhahorniyo, dee lacagtan waa yar tahay, dhoofsaa isku ogeen, maad i guursan, ciddeed iguma ogo, xoolo fiican kaama qabo, maxaa tale ah?
Haye.
Adaa kuu maqana, hawreerin, waa kaasaa. Ana marka waxaan sameeyey lacag yar isku aruursaday, haf iyo balafaan soo dhahay, waa kasoo tegay Soomaaliya, Kenya imaaday.
Haye.
Kenya marka imaadaa ku dhaniyo, Kenya imaaday, waa inaa iga warqabtaa, waa kaasaa. Marka ninka kontonkii maba iiga badiyaba.
Haye.
Gabar marka aan meesha aan Soomaali daris ku ahayn, aa Ilaahay amarkiis kusoo degay. Gabadhii waxaan ku dhaha, walaalay, dadaan kasoo tegay, ninkaana ujeedaa. Marka telefoon badan male, sheeko male, ima soo xiriirina, inaa ani raadi hadalkiis anaa raadina, asa ima soo raadsanayo.
Haye.
Marka dambe gabadhi waxaan ku dhahay inaan shaqaystaa rabaa, haddii dhalinyaro maaragta ama cido cuntada loo kariyo jirto oo kale ii raadi, shaqo ila raadi. Marka dhibka ay haysto waxay tahay, shaqo waa la iisoo helaa, laakiin naag kasta markay aragto quruxdeeda waxay leedahay, acuudu billaah min shaytaan, naagta ninka iga qaadi leedahay guri igu keenteen miya?
Yaa.
Quruxdeeda yacni markii shaqo la iisoo helo oo naagta u shaqeyn lahaa la ii geeyo, quruxdeeda igu soo diideen.
Maxay leedahay markaa naagtii ninkii qalad weeyaba?
Waxay leedahay, naagta haddaa guri keensado ninkayga maba i arkaayo aniga.
Cajaa'ib sheikhow. Adkaatay. Haye.
Naag kastaba waa isoo diidaa. Markii dambe waxaa helay niman wiilal yaro dhalinyaro oo Xamar darisku ahaa jirnaa hele oo meel degan.
Haye.
Bis wiilashaasaa u shaqeeya, habeenkii gabadhaana lasoo usoo hooydaa. Markii dambe ninkii markuu kasoo maaragtay oo faa'iido aan ka waayey oo ifuri diiday, waa ka fasaqday.
Haye.
Hooyadiis dadkiisaan u sheegay, dadkaygaan u sheegay, wixii jiraan sheegay in layga furaa la damcay. Telefoon ma qabto, markuu qabtona wuu diidaya, xataa kotanka wuu goostay.
Haye.
Ninku waa ka fasaqday.
Haye.
Bis wiilashii marka cuntada aan kari jiraan waa iga dhadhoofeen.
Iyagoon ku qaniinin.
Haa.
Waxa ma qurux ma lihid markaas. Haye.
Gabadhii marka aan la joogi jirana ayada ninkeedaa kaxaystay.
Ummaddii waa kaa tagtay.
Ummadda waa iga tagtay.
Weli halkaa quruxda la fadhidaa.
Haa.
Haye.
Aniga marka waa nii jabsanahay, ninkaasaa xumeeyey, nin kale iskuma aamini karo, meelaa aadana ma garanayo.
Haye.
Gabadhii marka oo la joogi jiray oo dhooftay, gabar marka qolka deganeed, gabadhaas aan jikadan seexdaa. Gabadhii waxaa loo keenay ilmo gabdho dhaqan celisa ah, qurbaa laga keenaa, gabadhii loo keenay.
Haye.
Oo farta ka xiran oo balwadta ahayd dhamee soo dhameeyeen.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Hadday adkaatay.
Haye, maryaha la baxa. Haye.
Oo lacag haysto.
Markii hore waxaa cararay dhulku iga horeeya ku soco. Haye.
Oo lacagta saas lagu soo faraqaayo.
Waa habla markaa.
Gabdhihii saas lacagta lagu soo faraqaayo oo dhaqan celiska loo keenay.
Haye.
Bis gabdhiyaa marka xaafadii qol loogu kireeyay, gabdhiyaa la degay, gabdhiyaa anigu faraq xirtay, balwad noocee tahaba gabdhiyaa ay bareen. Baashaal macaa bambaasan baash aan u aadaynaa baashaal.
Balwad bay ku bareen.
Balwada ay bareen.
Maxay ahayd balwaddaasi?
Hadday jaad noqoto, hadday xashiish noqoto, hadday sigaar noqoto, macaa biyo kululaa xataa la cabaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Dharkii aan gaagaabsadaa, cabuuraya yaroo gaagaamanaya ee gabdhuhu maxay tahay ay wateen aan la gashtaabo.
Haye.
Bis marka waxaa dhacday annagoo baashaal ku jirna xariif Ingiriiska tegay inaan isbarano.
Halkaas ku baratay markaa Kenya?
Baashaalkaan isku baranay, haa, Bambaaso.
Haye.
Saaxiibkaa markuu iga helay.
Haye.
Wuxuu yidhi, walaalay gabar fiicanaad tahay, weli waa dhowdahay, ka waran waxaan inta ka dhaanta, waxaan inta kaa dhaqo aan ku guursado, ka waran.
Welina ilkii waad qabtaa?
Yaa haa. May.
Welina Ilkaha lagama daadin?
Ilka ma qabo dee, gabdhahan ku farxita ilka maa jiraa, balwadaa isticmaaloyaa.
Oo yaa kaa daadiyey? Intee lagaga soo daadiyey?
Niman maaragta qurbaha ka yimaado oo lacag loo meesha baashaal u yimidaan maxay ta ama iskala baashaalaa.
Oo bilaa ilkaa tahay ba?
Haa.
Oo cirid cirid keliya ta wadataa?
Haa, lacagta waxaa la ii siiyaa, maxaa kaa gala, anna ciddii usii diraa, meela ka keena uma sheego.
Haye.
Dadkaygaa ka fikiraa, hooyo aabe ilma iga yaraayeen.
Haye.
Adiga ninkii markii dambe wixii iga dhaqay iga helay, quruxdeedu ka helay, inaan wuxuu arkay baasha aan kusii fogaanin. Wuxuu yidhi, saaxiiba kan waxaa haddaa ka dhex baxda waa kaa hel, gabar fiicanaad tahay, meel kasta maxay ku fiican, haddaan waxaan kaa dhex bixiy oo ku guursado kabar diyaar waay.
Haye.
Bis wixii marka wixii iga dhaqay wiilkii waa isguursanay, meelaan la degay, ciddiisu la dejiyey, ciddii ay iga daba qaateen.
Marka inaad bilaa ilkatay ma u sheegtay markii hore?
Maya, cid waxba ma og, laakiin aniga isagaas og.
Inaad bilaa ilkatay?
Wuu dee ninkan waaba soo baashaalna wuu ogyahay waxaan ahay.
Isagaa kaa daadiyeyba?
Intaan isguursan ba soo baashaalna aniga isaga.
Hay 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 hay.
Bis marka aabbahay wuxuu lacag yar siiyey.
Haddaa waa gabadhii quruxda badnayd ee ummadda dhan ay raadinaysay weye. Haye.
Bis marka horta waxaa dhacday guri weyn maxaa la guri weyn ii kireeyey oo maxaa la abatmiinta ee makariye oo maarata qurux badan. Markuu baxaya markuu wuxuu yidhi, walaalay kaama tigi karo, maadaama noloshaasaan kaasoo bixiya, waxaan rabaa inaan walaalahay hooyada ku dhex geeyo si maaragtay labada sano oo horeysa aan ogaada inaan ku aamini karo. Bis ciddiisaan la soo degay, Ilaahay amarkiis uuraan yeeshay sanadkii hore uu iga soo tegay, cunugaan u dhalay, cunug markaa u dhalay meel u dejiyey, balwadu waa iska dhaafay, laakiin rubacayga jaadka waa iga ogyaa, wuu ii qaadaa, meel uu ii saaran yahay.
Qaadka uu ku ogolyahay markaa?
Jaadka waa ii ogolyaa, laakiin wuxuu leeyahay banaanka ha aadin naag. Wuxuu ii sameeyey shaqaale i waardiyeeyo inaan guri ka bixin.
Haye.
Guri security le, security saaxiib le, wuxuu leeyahay yaa u yimid, yaa ka baxay, securityas wuu ila socdaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Haye.
Bis markii dambe waxaa dhacday haddana wuu ii imid, gab cunug kalaan u dhalay. Markaa labadii cunug dhalay aa ciddiisa junior qabaan, intay ordeen qabiilkay waxayga soo raadiyeen, waxay ogaadeen inaan ahayn maaragta dadka Soomaalida ee yasaan.
Inaad ahayn ee dadka caadi ee dadka
Inaan ahay, yacni dadkaas inaan ahay.
Haye.
Bis marka ciddii ay iga daba qaateen, Nuuriyaan maxaa u guursatay, yaa gabdhaha guursanaayo, maxaa ka doontay, ciddii aan nafta ii keeneen.
Adkaatay. Haye.
Asaga marka waa i jecel yahay, markuu yimaado jiko ma galo, cunugu ma qubeeyo, guri ma hagaajiyo, cunto ma kari, aniga la is hagaajiyo, shaqada dhan asaasaas u leefaa.
Guriga isaga dhaqaya?
Waxa dhan asagaa sameynaa, waan six pack.
Six bagna u leeyahay, jikada isagaa galaya, isagaa cuntada karinaya.
Wax kasta asaa qabana, albaabka inuu wax doonaya maana kama baxabo.
Ma mushxaradaa markaa isagu, adna ma haystaa?
Walaa kule laba qof oo reer magaalana wax naga reeban ma leh.
Haye.
Bis marka markii dambe waxaa dhacday inuu maaragta la igu diro, la dhaho maxaa naagta saana ka doontay, kuma qalanto, yaalmaha guursanaya kan kan. Uu soo dhoofo. Marka markuu soo dhoofo asoo niyad jabsan uu xiriirkii wixii dhan yareeyay, wuxuu keenay inuu dhaho waxba uma jeedo, xataa message ma qori karo, waxba indhaha kama arko.
Haye.
Markaan dhaho xataa haddaa busy tahay maa message ii soo qortid, waxba uma jeedo taagan yahay. Markaan dambe 5 sano iga soo maqnaa, lacagtuu iisoo diraa, laakiin biilka iguma yareeyo. Ciddii magaalada uga soo guuray Bambaasa ee Nairobi aa soo degay, waa ii yimid. Haddana sidoo iskugu fiicnaan, waxba weji gabaxii ima tusin inay ciddu maarata qabiilkayga waxaas u sheegeen. Uur kale haddana u yeeshay, ayaan hal sano ila soo joogay, waa iga soo tegey. Marka dambe iga soo tegey, hadda sheekada adkaanay marka.
Hadda adkaanay haddana.
Hadda adkaanay.
War beelasha xidha, waa adkaatay, waa adkaatay, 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 soo qora. Markaas waabka iga duula aniga ku soco.
Waxaa dhac inaysan soo xiriirin, laakiin biilku iisoo dhigo, xiriirka dhan iga goosto.
Haye.
Cidda uma qaylin karo, way necab yihiin, walaalihiis waa necab yihiin, habartu waa necab tahay, biilkayga unbaa qaataa.
Haye.
Anoo sidii yaaban oo dhaha ninka maxaa ka samaysan, ah Snapchat waxaa ka arka isagoo naag la niikina.
Snapchatkiisa?
Snapchatkiis, ilaahay amarkiis, snap oo meeluu soo gabadha naagta markaas uu la niikinayo oo waxay soo gashay meel snapka lagu sheergaray, Soomaali snaps miyaa ma garanaya, ee tara lii sheergaray.
Haye.
Anoo meelaha wareegaa arkay ninkayga naag la niikinayo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaatay.
Waa naxay, messagean qoran, waxaa yiri: "Maxay tahay naagtu?" Wuxuu yiri: "Naa naagtan galas meedana, don't worry. Maxay tahay wax ka hadlaysa male, biilkaas oo kuma soo dira buuqii qaylo badnidaadi."
Yaa ku dhahay markaa?
Asagaa isoo dhahay.
Haye.
Qam shib iga dhaa. Haddana biilka sidoo haddana igu soo diraa, 6 bilood ilama soo hadlin. Maalinta dambe TikTok naagta soo gashay asagoo maaragtay gadaa iyadoo yani laysla fadhiyo TikTok iska soo duubtay.
TikToktana ku jirnaba.
TikToktana ku jirno.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
TikTokyaa marka liisoo sheergaray ani.
Qofkaas waan gartay anigu. Markiiba waan gartay qofkaas, ku soco.
Bis TikTok marka liisoo sheergareeyey, TikToktia marka arkay asiga haddaan wax weydiiyo waxba ima sheegaayo. Waan yaaban. Mid kale wuxuu leeyahay waa ku dhoofinaa sanadka soo socda, waa ku dhoofinaa sanadka ku xiga, waa ku dhoofinaa 6 bilood kabacdi, been been beenba been igu dhiibaya.
Haye.
Marka dambe ninkii naagta wuu guursaday, maba iga qaran guurkiisa, meel haddana la soo dhigay baraha bulshada. Guurkii arkay aniga, wuxuu yiri: "Naaya halkaasaa joogtaa, naaga u baahana xaaraan ma rabee, maxaa rabtaa, suunkaaga xijiso."
Haye.
Hadal fiican male, xiriir male, laakiin biilku iisoo diraa. Aniga iswaalaa maaga dalaaqadeeyaa lii tiriyey.
Waa lagu furaa.
Waa lii furay.
Gabadh la furay fadhi uma yaalo. Maxaad samaysaa?
Waxaan sameeyey ilmeygaan iska haystaa, meeshiidan joogaa, laakiin 90% nimanka qaar oo ka fiicaya biilkayga wuu iisoo dhigaa.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda, laakiin wuxuu yidhaha maalintaa nin guursatid waa isdabaraysaa, isma naqaano.
Maxaa ku qorshaysan marka hadda?
3 sanaan garoob ahay. Odayaashan maarata oo beebikaashka iska shukaansadaa, laakiin guur waan ka baqaa biilka inuu iga goosto.